Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay Puntland iyo Somaliland oo u heshiiyey Khaatumo iyo sidoo kale maamulka dhawaangalka ah ee aanan aqoonsiga haysan ee Maakhir State. Haddaba maxaa ka jira in heshiis laga gaaray arrintii gobolka Sanaag iyo madaxweynaha Maakhir State oo daboolka ka qaaday arrimo badan oo la xiriira heshiisyo hoose oo Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay galeen oo ku wajahan qaabka loo qaybsaday maamulka gobolka Sanaag? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Maakhir State oo afka furtay si la yaab lana kaga hadlay arrimaha la xiriira xaaladda gobolka Sanaag ka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada soconayo iyo heshiiska hoose oo ay galeen xukuumadda madaxweyne Deni iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Macluumaad dheeri ayaan idinkaga heenaa. Muxuu ka yidhi arrimaha gobolka ka taagan? Muxuuse ka yidhi warka sheegayo in dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul u aqoonsan doonto? Macluumaad dheeri ayaan idinkaga soo gudbin doonaa wararka ku aadan arrintii gobolka Sanaag oo lasoo afjaray xalkeeda iyo Ceergaabo oo Somaliland ay qaadatay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana qayb ka noqon doona macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey. Maxaa ka dhacay deegaanka Shaxda? Maxay ahaayeen ciidamada SSC Khaatumo ee deegaankaasi tegay maalinnimadii shalay ahayd ee Puntland sida weyn ay kaga carootay iyo xiisada cusub ee Puntland iyo sidoo kale Khaatumo marka lasoo kala dhex gashay? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad ku aadan saraakiil ka tirsan Puntland oo loo diray deegaan ay Khaatumo isku dayday inay ciidamo ay ka qorato. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale aad macluumaadkeena ku daawan doontaan maanta haddii alla uu qadaro waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo soo bandhigay ciidamo hubaysan oo Badbaado Qaran laba ah xilli ay magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ay magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen iyo sidoo kale abaabulada soconaya ee Villa Soomaaliya oo wadnaha farta ku hayso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, ciidamada hubanta oo howlgalo culus wado iyo maleeshiyaadkii ugu badnaa ee Al-Shabaab oo isu aruursanayo. Xaalka gobolka Shabeellada Dhexe waa sidee? Wasiir Fiqi oo ku dhawaaqay in gobolkaasi uu gacanta u galay dhammaantiiba ciidanka dowladda Soomaaliya. Wararka iyo wixii nagu soo kordhaya daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawade haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube korkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laanu goor walba halkan kusoo baahino. Oo hagaagan ku bilaawno wararkeena. Siday ku waramayaan wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag, waxa ay halkaasi ay sheegayaan in ay maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay heshiis ay ka gaareen arrinta gobolka Sanaag. Sida ay macluumaadku warinayaan, galbeed markaasi Sanaag ama Sanaag Galbeed waxaa lagu wareejiyey Somaliland oo ay Ceergaabo ku jirto, halka dhinaca kaleetana lagu wareejiyey Puntland. Heshiiskan oo si hoose u dhacay ayaa waxaa gaaray Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Somaliland ayaa ku guuleysatay galkii arrinta Ceergaabo. Tanina waxay sababtay carada maamul dhowaan doonayay in Sanaag laga hirgeliyo nidaam maamul oo la mid ah maamulada ka jira Soomaaliya oo Maakhir State lagu magacaabo. Haddaba madaxweynaha maamulka Maakhir State shakhsi sheegtay oo warbaahinta kasoo muuqday ayaa qaab la yaab la kaga hadlay xaaladaha kasoo cusboonaada gobolka Sanaag. Shakhsigan ayaa daboolka ka qaaday in Siciid Deni uu arrinta gobolka Sanaag uu kala heshiiyey Somaliland, waxaana uu sheegay in Sanaag Galbeed uu ku wareejiyey Somaliland oo sidoo kaleeto Ceergaabo ay ku jirto. Arrintaas ayuu sheegay inay tahay wax aanan la qaadan karin oo marnaba aanan la ogolaan doonin. Siciid Deni ayuu sheegay in fagaarayaasha uu kaga faanayo marka la eego in Sanaag Galbeed uu ku wareejiyey Somaliland, halka Somaliland iyaduna arrintan ay ku faanayso. Sida uu yidhi, masiirkeenu ma ogolaan doono in lagu heshiiyo. Marka hore waa la isku keen haystay, laakiin hadda waxay maraysaa in la inoo heshiiyey, ayuu yidhi maruu hadlayey. Haddaba shakhsigan ayaa sidoo kale waxuu ku weeraray Somaliland iyo Puntland inay diidan yihiin dhismaha maamulkan, waxaana u mahad celiyey qurbajoogta maamulka Maakhir State iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee maamulka Maaqir ee iyagu mar walba u heegan ah difaaca maamulkooda. Hadalka kasoo yeeray shakhsigan sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Maakhir State ayaa waxa ay imaaneysaa ama uu imaanayaa iyadoo horaan isu soo dhawaasho ay muujinayeen dhinacyada Puntland iyo Somaliland. Dad badan ayaana faalooyin ka bixiyey hadalkiisa, taasi oo dadka qaar ay taageerayeen islamarkaasina muujinayeen warka uu ka hadlayo in xaqiiq uu yahay, maadaama horaan colaad kasoo cusboonaatay Sanaag islamarkaasina aagga Ceergaabo Puntland iyo Somaliland ay wajaheen, iyada oo laga baaqsaday in ay sii xoogeysato colaadaasi.
Haddaba isku soo wada duubay, in Puntland iyo Somaliland ay ka heshiiyaan arrinta Sanaag ayaa waxa ay noqonaysaa in ay soohdin ay samaysteen, taasi oo ka dhigan in colaadii muranka aagga Sanaag ay soo afjarmi doonto. Laakiin lama ogo sida maamulkan sheegtay halkaas iyo sidoo kale Khaatumo iyaduna dhulkaasi sheegata sidii ay iyaguna u wajihi doonaan heshiiska dhinacyadan ay gaareen. Dhinaca kale, deegaan Shaxda la yidhaahdo shalay waxaa ka dhacday arrin la yaab leh, waxaana arrintaas ay sababtay in Puntland ay Maleeshiya ku tilmaamto ciidankii maamulka Khaatumo. Haddaba maxaa dhacay? Saraakiil ciidan oo maamulka Khaatumo ka socda ayaa inta ay bixeen ayay tageen deegaankaasi. Waxa ay halkaasi ka bilaabeen in 120 dhalinyaro oo ay askar ahaan ay kaga qortaan. Markii ay xogtaasi Puntland ay heshay, saraakiishii gobolka Karkaar ee Puntland ayaa iyaguna inta ay baxeen ayaa ay deegaanka tageen. Waxay sameeyeen tallaabo la mid ah tallaabadii ay sameeyeen ciidanka saraakiisha Khaatumo ee meesha tegay. Puntland war-saxaafadeed deg deg ayay soo saartay oo xaaladaasi ay kaga hadlayso. Waxay sheegtay maleeshiyaad hubaysan in deegaanku ay yimaadeen. Waxay sheegtay inay wajihi doonto. Marka wajihi doonto marka la yidhaahdo, waa inay tallaabo ay ka qaadi doonto, marka sida ku qoran war-saxaafadeedka taliska booliiska ee Puntland ka soo baxa. Marka arrintaas jawaabaa ka bixi doonaa, jawaabta ku habboonaan ka bixi doonaa ayay tiri Puntland. Xaaladaasi adag ayaa laga soo wariyey inay deegaanka ka taagan tahay. Marka shalay xiteer haddii labada ciidan ay isku soo gaari lahaayeen, waxaa laga baqday qabay inuu dhaco dagaal Puntland iyo Khaatumo dhex maro. Hadda Puntland waxaa u maalinay reeban oo waxay leedahay waxaan meesha ugu tagnay maleeshiya hubaysan. Marka labadaas maamul waa laba maamul oo diris ah, walaalo ah. Marka in ay halkaasi colaad ka dhacdo waxaa la leeyahay waxaa ceeb ku tahay labada maamul iyo hoggaankooda. Laakiin tallaabada marka hore waxaa qaada Khaatumo oo deegaankaasi oo loo arko inuu yahay soodinta Puntland iyo Khaatumo ayay ciidamo ka soo qorato. Marka waa sababta ay kaga jawaabto maamulka Khaatumo, inkastoo aysan jirin soodin rasmi ah la oran karo oo Puntland iyo Khaatumo ay kala leeyihiin, maadaama Puntland dastuurkooda uu dhigayo in guud ahaanba gobolka Sool iyo gobolka Sanaag inta badan oo maamulkaasi uu sheeganayo in ay yihiin dhul Puntland ah. Marka waa hagaag, xaaladaas cusub ayaa Sanaag iyo dhulkaas iyaduna ka soo cusboonaatay. Muqdisho haddaan eegno markaan, mucaarad hubaysan ayaa maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho soo galay, iyaga oo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkan oo ay hogaaminayaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale shakhsiyaad kale ayaa markaasi magaalada Muqdisho ku soo bandhigay dhoolatus aada u culus, iyadoo tanina ay ku sii kordhisay walaaca kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh meydanan ku guda jirno waxaa u dhammaatay 3 sano oo kaamil ah, waxaana hadda uu galay sanadkiisii afaraad, waana markii ay bilaaban jireen mucaaradada xoogga leh ee dowladda ka soo horjeeda. In la bilaabo dhaqdhaqaaq hubaysan iyo mucaarad ciidamo gelbinaya lagu arko bartamaha magaalada ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa loo arkaa inay u sawireyso xaalka dhici kara haddii ay isku dayaan extension ama muddo kororsi. Marka mucaaradku waa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqooda, Muqdisho ayayna yimaadeen, hubkoodiina waa ay la soo baxeen. Gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ciidanka macuusleyda iyo kuwa huwanto iskaashanaya ee halkaasi ay ka wadaan. Maalmihii la soo dhaafay dagaallo laysku riiqmay ayaa dhacay halkaasi oo maleeshiyaadkii ugu badnaa oo Al-Shabaab lagu dilay, waxaana dhinaca kaleeto ay dhinacyadu ay kala sheegteen guulo. Ciidanka huwanta ayaa waxa ay ku sii dhowaanayaan marba marka ka dambeysa degmada Aadan Yabaal oo toddobaadka mar la baahiyey in ciidanka huwantu ay gudaha u galeen. Haddaba wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlay howlgallada soconayo ayaa waxuu daboolka ka qaaday inay ciidanka ay markaasi inta badan Shabeellada Dhexe ay ka xoreeyeen maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Marka warka ka soo baxay wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa loo arkaa inuu yahay mid markaasi sheegasho, iyadoo aanay jirin ilo kale oo madax bannaan oo marka laga soo tago warka wasiirka gaashaandhigga xaqiijin karta xaalka hadda la kala joogo. Laakiin waxaa la ogyahay in ciidan macuusley ah iyo kuwa ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka soo galay xadka Hiiraan ay bartamaha Shabeellada Dhexe joogaan, halkaasi oo la isku dirirayo. Gudaana wararkeena waana gitaa, nabadgelyo.